Laba wasiir oo ka tirsan dowladda dalka Malawi ayaa waxay ugu dhinteen caabuqa safmarka ee coronavirus. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Malawi ayaa u dhintay xanuunka coronavirus, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta caafimaadka ee dalka Malawi. Wasiirka gaadiidka Sadiq Miya iyo wasiirka dowladda hoose Lington ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee waddanka Malawi. Madaxweynaha dalkaasi Lazarus ayaa ku tilmaamay dhimashada labadani wasiir mid khasaare ugu fadhisa waddankaasi. Madaxweynaha dalka Malawi ayaa tacsi waxa uu u diray shacabka ay ka baxeen labadaasi wasiir, isagoo ku sifeeyay labadaasi wasiir laba shaqsi oo muhiim u ah dalka Malawi, waxaana uu shacabka Malawi uga tacsiyey geeridii ku timid. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka in ay muujiyaan taxadar dheeraad ah oo ku saabsan u hoggaansanaanta tallaabooyinka looga hortagayo caabuqa coronavirus. In ka badan 9,000 oo kiis ayaa laga diiwaan geliyay dalka Malawi, waxaana coronavirus waddankaasi kaga geeriyooday 235 qof.